Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xidhiir labageesood ah iyo fursadaha lagu soo horumarin karo iskaashiga Soomaaliya iyo Qatar waxa uu la qaadan doonaa amiirka dalka Qatar, Amiir Tamiim bin Xamed, ayaa lagu yidhi war qoraal oo laga soo saaray safarkan madaxweynaha. Waxaana intaasi lasii raaciyey: Soomaaliya iyo Qatar ayaa wadaaga iskaashiga walaalnimo iyo weliba xidhiir dhow oo salka ku haya danaha wadajirka ah ee ay wadaagaan labada dal iyo weliba sooyaalka labada shacab, ayaa lagu yidhi warkan qoraalka kooban ee laga soo saaray safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu safar ku gaalaa bixinayay qaar ka mid a wadamada dibadda, isagoo safarkii ka horreeyeyna ku tegey waddanka Masar, waxaanu kulan la qaatay madaxweynaha waddanka Masar Cabdifataax Al Siisi oo ay ka hadleen arrimo badan, isagoo sidoo kalena booqday Jaamacadda Carabta. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa muddooyinka ugu dambeeyey waxa waday ololo ballaaran oo la xidhiidha dhinaca xidhiirka beesha caalamka iyo Soomaaliya.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.